Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa filimka lagu magacaabo Dragon Blade. Balse ka hor intaanan bilaabin, waxaan ku xasuusinayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddaba filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa wadada Silk Road oo ku taala xadka Shiinaha. Halkaas ayaa ciidan Hindi iyo ciidan Mongool iskaga hor yimid, waxayna isku diyaarinayaan dagaal dhimasho ah. Kadibna waxaan baranaynaa nin lagu magacaabo Dragon oo ahaa hogaamiye ciidan loona xilsaaray difaaca wadada Silk Road iyo ilaalinta xuduudaha Shiinaha. Wuxuuna watay kooxdiisa khaaska ah, balse markii uu arkay dagaalka bilaabanaya ciidamada Hindi iyo Mongolia ayuu si degdeg ah ugu baxay goobta dagaalka. Markii hore Dragon wuxuu isku dayay inuu xaaladda dejiyo, wuxuuna kula taliyey inaysan jirin sabab la isku dagaalo, laakiin amiiradda Mongol way diiday, waxayna si xoogan u weerartay ciidanka kale. Halkaas ayayna kasoo muuqdeen xirfadaha dagaal ee cajiibka ah ee Dragon. Inkastoo uusan hubkiisa isticmaalin, haddana si dhaqso ayuu uga difaacay weeraradii amiiradda. Ugu dambeyntiina waxa uu ka adkaaday oo uu ku khasbay inay isdhiibto. Intaas kadib waxaan arkaynaa Moon oo ahayd maclimad islamarkaasna ah xaaska Dragon. Markii Dragon uu yimid goobta waxbarashada si uu xaaskiisa u arko, ardayda aad bay ugu farxeen, maxaa yeelay way jecel yihiin inay arkaan. Muddo yar kadib Dragon waxa uu la hadlay xaaskiisa, wuxuuna uga cudur daartay in lacagtii uu ku bixiyey ciidankiisa. Moon waxa ay ku tiri inuusan ka welwelin, waxayna ku ammaantay qalbigiisa wanaagsan. Si lama filaan ah, Yimbo oo ahaa gacanyaraha Dragon ayaa albaabka soo garaacay, wuxuuna sheegay in musiibo ay dhacday. Ilaalada ayaa qabtay sanduuq dahab ah oo la doonayay in si sharci darro ah lagu dhoofiyo xadka. Sanduuqyadii waxaa ku jiray waraaq ku xusan magaca Dragon, taasoo caddeyn u muuqatay inuu khiyaano sameeyey. Dragon aad buu ula yaabay, mana yaqaan cidda waxaa samaysay. Markii isku dayay inuu sharxo, generaalka ciidanka wuxuu ku dhawaaqay in Dragon iyo ciidankiisu ay yihiin khiyaanoolayaal, waxaana lagu xukmay musaafurin iyadoo lagu eedeeyey dhoofinta dahabka si sharci darro ah. Ugu dambeyntii Dragon iyo ciidankiisii waxay u safreen magaalo cusub si ay uga shaqeeyaan dhismaheeda. Intii ay safarka ku jireen way isku murmeen maadaama aysan garanaynin cidda dabada ka riixday khiyaanada. Balse Dragon wuxuu ku booriyey inay iska ilaawaan wixii dhacay oo ay diiradda saaraan waxa soo socda. Markii ay safarka soo dhammeeyeen, Dragon iyo ciidankiisu waxa ay gaareen goobtii loo diray. Halkaasna waxaa lagu ogaaday in magaaladaasi ay noqon doonto caasimadda cusub ee Shiinaha, waxaana amar uu ku bixiyey boqorka in si dhaqso ah loo dhiso. Inta Dragon goobta uu saaminayay, sikadiisa ayuu u arkay gaashaan uu lahaa Jenaraal Han. Han waxa uu ahaa dagaalyahan weyn oo hore, wuxuuna Dragon ka badbaadiyey qafaalasho isaga oo yar. Si kastaba ha ahaatee, Dragon waxa uu xasuustay geerida walaashiis, taasoo ku abuurtay murugo iyo caro, wuxuuna ku eedeeyey Jenaraal Han inuu ka dambeeyey dhimashada walaashiis. Laakiin Jenaraal Han wuxuu u sheegay inuu si fiican u xasuusto Dragon, islamarkaasna uu tababar dagaal siiyey intii uu yaraa. Sidaa darteed Dragon iyo ciidankiisii waxa ay muujiyeen taxsi iyo ixtiraam. Markii magaalada la dhisayey, qalab dhisme ayaa jabtay, taasoo qarka u saartay in shaqaalaha ay dhaawacmaan. Dragon iyo ciidamadiisa si xowli ayay uga dhaqaaqeen, waxayna badbaadiyeen shaqaalaha daqiiqadihii ugu dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, mushkilad kale ayaa dhacday. Shaqaalihii dhismaha ayaa bilaabay inay isweeraraan, dagaal weyn ayaana qarxay. Dragon markii hore waxa uu isku dayay inuu dejiyo xaaladda, balse ugu dambeyntii dulqaadka ayaa ka dhammaaday. Isaga iyo ciidankiisana waxa ay bilaabeen inay la dagaalamaan qof kasta oo khilaafkaasi keenay. Ugu dambeyntii ilaalada magaalada ayaa yimid oo qabtay Dragon. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Shonji oo ah madaxa waardiyayaasha ayaa Dragon ku yidhi, waan ogahay inaad horey u ahaan jirtay taliyaha ciidanka dagaalka, balse hadda waxa aad noqotay shaqaale caadi ah, waxaana khasabka u ah inaad hadalkayga maqasho. Dragon hadalkaasi wuu iska dhageystay, jidkiisa ayuuna iska sii watay. Waqtigaasi ayaa la ogaaday in ciidanka Roomaanku ay joogaan xuduudaha magaalada, waxaana hogaaminaya jenaraal lagu magacaabo Lucas. Ka hor inta uusan weerarku bilaabmin, Lucas wuxuu aaday inuu hooyo xaaladda wiilka boqorka oo xanuunsanaa. Markii uu xaqiijiyey inuu nool yahay, wuxuu ku dhawaaqay dagaal. Dhinaca kale Shonji waxa uu diyaariyey askar, wuxuuna ku amray inay falaaraha ku ridaan ciidanka Roomaanka ilaa ay dib u gurteen. Markaas ayuu go'aansaday inuu eriyo si uu u dhammaystiro, balse Dragon ayaa uga digay oo ku yidhi, magaalada joog, tani waa dabin adiga lagu dhigay. Nasiib daro, Shonji ma dhegeysan hadalka Dragon, wuu dabagalay ciidanka Roomaanka. Ugu dambeyntii isaga iyo askartiisa waa la qabtay, maxaabiis ayayna noqdeen. Dhinaca kale Dragon wuxuu ciidankiisa u kala qeybiyey labo, qayb ku hartay derbiyada si ay magaalada u daafacaan iyo qayb kale oo kula dagaalanta ciidanka Roomaanka dhulka bannaan. Kadib Dragon waxa uu xirtay dharka Jenaraal Han, wuxuuna Lucas ku yidhi, jooji dagaalka, askar badan baa ku dhiman karta. Laakiin Lucas wuu diiday, wuxuuna ka codsaday dagaal foolka fool ah. Lucas aad buu u xoog badnaa maadaama uu yaraantiis ku tababaran jiray seefta. Si kastaba ha ahaatee, Dragon wuxuu adeegsaday farsamo dagaal oo qarsoodi ah, wuxuuna seeftiis ku xiray xargo si uga yaabsado cadowgiisa. Intii lagu guda jiray dagaalka, duufaan ciid weyn wadata ayaa kasoo muuqatay meel fog. Isla waqtigaasna xaaladda caafimaad ee wiilka boqorka aad ayay uga sii dartay ilaa uu miyir beelay. Dragon wuxuu Lucas ku yidhi, isdhiib, haddii kale dhammaanteen waan dhimanaynaa. Lucas markii hore wuu diiday, balse ugu dambeyntii dagaalka ayuu joojiyey si uu duufaanta uga badbaadiyo askartiisa iyo wiilka boqorka. Intaas kadib ciidanka Roomaanka way isdhiibeen, balse Dragon iyo asxaabtiisa ma aysan waxyeeleenin. Kadibna waxa ay adeegsadeen cirbad dhaqameed Shiinees ah si ay u daaweeyaan cudurka haya wiilka boqorka. Lucas farxad weyn ayuu dareemay, balse markii uu keligiis noqday ayuu fikiray. Wuxuu xasuustay Tiburus oo ahaa walaalka boqorka yar. Tiburus wuxuu sumeeyey wiilka boqorka si uu isaga keligiis u noqdo dhaxal sugaha carshiga.
Ee boqorka. Lucas waxa uu sameeyey kacdoon ka dhan ah Tibros, wuxuuna la cararay wiilka boqorka. Markaasi Dragon ayaa si lama filaan ah ugu yimid oo weydiiyey waxa uu ku fikirayo. Hase yeeshee Lucas wuu diiday inuu runta sheego, keliya wuu u mahadceliyey Dragon. Intaas kadib maalintii xigtay Dragon wuxuu sheegay inay tahay in magaalada lagu dhiso muddo 2 toddobaad gudaheed, sababtoo ah dagaalka ayaa dib u dhigay. Wuxuuna caawimaad ka weydiistay Lucas iyo ciidanka Roomaanka. Lucas wuu ogolaaday, laakiin hal shardi ayuu ku xiray oo ah inay u diyaariyaan cunto iyo cabitaan. Intaas kadib askarta Shiinaha iyo ciidanka Roomaanka waxay iska kaashadeen dhismaha magaalada. Roomaanku waxay adeegsadeen xirfadooda dhismeed iyo naqshadeyn, taasoo ka caawisay Shiinaha in howshu si dhaqsi ah u dhammaato. Waqti ayaa la soo maray, dhammaan askartu waxa ay noqdeen saaxiibo, waxayna si adag ku shaqeeyaan habeen iyo maalin. Dhinaca kale, maalin ayaa Dragon waxa uu la cunteeyey ciidankiisa. Markii uu dhammaystay, wuxuu ku amray inay la tababartaan. Dragon wuxuu askartiisa baray farsamooyin kung fu iyo xeeladaha dagaalka, sidoo kalena wuxuu baray farsamadiisii qarsoodiga ahayd ee seefta. Tababarku wuxuu socday daqiiqado badan. Askarta Shiinaha iyo Roomaanka oo dhan ayaa la joogay si ay u daawadaan. Lucas sidoo kale waxa uu askartiisa ku hogaamiyey inay tusaan qaab dhismeedkooda ciidan iyo awoodooda, maadaama Roomaanku ay yihiin dad xoog badan marka la joogo dhinaca dagaalka. Ugu dambeyntii Dragon iyo Lucas waxa ay go'aansadeen inay abaabulaan tartan saaxiibtinimo si loo arko cidda ku fiican dhinaca dagaalka. Bilowga tartanka, mid ka mid ah kooxda Dragon ayaa la kulmay dagaalyahan ka mid ah cadowgiisa. Wuu ka guuleystay, si adag ayuuna uga adkaaday. Tanina waxa ay siisay fursad uu ku muujiyo awoodiisa. Tartanka xiga, Lucas waxa uu la kulmay Arthur oo ahaa dagaalyahankii ugu xooga badnaa ciidanka, kaasoo xirfad weyn u lahaa isticmaalka gaashaanka. Arthur waxa uu si guul leh uga hortagay weerarada askarta Shiinaha, wuxuuna ku guuleystay dagaalka. Laakiin Dragon waxa uu u hambaliyey xirfadiisii cajiibka ahayd. Dhammaan askarta ayaa wada dabaaldegay iyaga oo qoslaya si saaxiibtinimo ah. Maalintii xigtay, dhammaan waxay dib ugu laabteen shaqadooda si ay u dhammaystiraan magaalada. Inkastoo Shiinaha iyo Roomaanka markii hore ay ahaayeen cadow, askarta Dragon iyo Lucas waxa ay noqdeen sida walaalo, waxayna si wadajir ah u dhammeeyeen dhismaha magaalada muddo gaaban gudahood, waxayna dareemayaan farxad iyo guushoodii ahayd dhisidda magaalada. Intaas kadib markii dhismaha la dhameeyey, Dragon waxa uu Lucas iyo dhammaan askarta ku casuumay inay sawiraan adduunkii ay dhiseen, maadaama ay hadda u arkaan naftooda hal ciidan. Wuxuuna sidoo kale joogsaday fagaaraha si uu u heeso oo u mahadceliyo askartiisa. Kadib markii uu dhammaystay, wiilka boqorka ayaa codsaday inuu isna heeso. Markii Dragon uu soo bandhigay, wiilka boqorka wuxuu ku amray askarta inay istaagaan oo ay ixtiraamaan heesta qaranka ee Roomaanka. Ugu dambeyntii dhammaan way u saxbiyeen. Intaas kadib Lucas ayaa ugu dambeyntii ku kalsoonaaday Dragon, wuxuuna ogaaday in Tibros uu ahaa walaalka la dhashay boqorka, misena uu yahay nin damac badan oo dilay ciidanka boqorka Roomaanka, islamarkaasna sun uu siiyey walaalkiisa si uu keligiis u noqdo boqorka cusub. Laakiin boqorkii ayaa ugu dambeyntii isaga la cararay xadka dalka. Kadib Dragon ayaa Lucas u sheegay isna sheekadiisa, wuxuuna u sheegay in walaashiis hortiis lagu dilay, wuxuuna ku biiray ciidanka si uu u difaaco dadka daciifka una xaqiijiyo nabadda adduunka oo dhan. Si lama filaana askar ayaa yimid oo ku wargeliyey in musiibo ay dhici doonto, waxaana la ogaaday in markii askartu ay dabaaldegayeen sikadiisa ay u arkeen Tiburus oo yimid isagoo wata kumanaan askar si uu dilo wiilka boqorka iyo inuu baabi'iyo ciidanka uu wato Lucas. Lucas wuu welwelsanaa, mana yaqaano sida ugu falceliyo, maadaama ciidanka Tiburus ay yihiin kuwa xoog badan oo tiradooduna ay badan tahay. Laakiin Dragon ayaa dejiyey, wuxuuna ku amray in magaalada uu kusii jiro si uu ugu laabto xaaskiisa oo u soo hubiyo inay nabad qabto. Intaas kadib wiilka boqorka ayaa Dragon ugu mahadceliyey inuu naftooda badbaadiyey. Intaas kadib Dragon iyo ciidankiisi waxay awood u yeesheen inay ka baxsadaan daaqadda iyagoo aanan cidna ogaanin. Intaas kadib ciidanka Tiburus waxa ay gudaha u soo galeen magaalada, waxayna laayeen dhammaan ciidanka Roomaanka. Ugu dambeyntiin waxa ay gacanta ku dhigeen Lucas. Dhinaca kale, khiyaano ayaa dhacday. Dragon isaga iyo xaaskiisa oo suuqa jooga ayaa ciidanka cadowgooda ay hareereeyeen. Inkastoo dagaalyahana Manguul ahi ay isku dayeen inay caawiyaan, haddana way ku guuldareysteen. Xaaska Dragon waxay isku dayday inay difaacdo mid ka mid ah ardaydeeda, laakiin waxaa dhabarka kaga dhacday falaar ka timid cadowgooda. Dragon si buuxda ayuu u daalay inuu difaaco xaaskiisa. Kadib Dragon waxa uu dhuxul ololeysa uu ku tuuray cadowgiisa. Hal dagaalyahan oo Manguul ayaa caawiyey, waxayna ku gubeen dhammaan cadowgooda iyagoo aanan wax naxariisa loo muujin. Ugu dambeyntii Dragon waxa uu ka baxsaday magaalada, laakiin xaaskiisii ayaa dhiig badan ka baxay. Kahor intaanay dhiman, waxay ka codsatay inuu ka taxadiro ardaydeeda oo u ilaaliyo dadka daciifka ah ee kasoo horjeeda xumaanta. Dragon aad buu uga naxay, wuuna ooyey markii ay ka geeriyootay xaaskiisa. Dhinaca kale, Lucas ayaa la qabtay oo la ciqaabay habeen iyo maalin ilaa Tiburus uu hortiisa yimid. Tiburus ayaa Lucas weydiiyey in uu qabtay ugu dambeyntii, kadibna wuxuu u sheegay in wiilka boqorka iyo adeegihiisa la qabtay, islamarkaasna lagu amray inay ka boodaan meel sare si ay u dhintaan. Bilowga ciidanka Tiburus waxay kusoo weerareen Dragon falaare iyo seef, waxayna dhaawaceen qeybo ka mid ah ciidankiisa. Laakiin Dragon wuxuu ku amray inay ka faa'iidaystaan meesha ay joogaan, wuxuuna bilaabay inay dhagaxyo waaweyn ah ku tuuraan cadowgooda. Dhagaxyada la taagay ciidanka Tiburus ayaa burburiyey difaacyadooda ilaa ay awood u yeesheen inay galaan goobta dagaalka. Laakiin markii ay yimaadeen waxa ay la kulmeen ciidanka taageerada oo si lama filaan ah u yimid. Halkaasi Dragon ayaa helay fikrad caqli badan, wuxuuna adeegsaday gaashaanada xooggan ee ciidanka Roomaanka si uu sameeyo taangi burburiya oo aanan la joojin karin, taasoo u sahashay inuu dhexmaro cadowgiisa si guul leh. Intaas kadib.
Kadib mid ka mid ah ardayda Dragon ayaa marka uu badbaadiyay noloshiisa, wuxuu la yaabay tirada ciidanka weyn ee cadowgooda, mana yaqaanaan sida loo guuleysto. Laakiin markaasi ciidamada Mongoolka iyo Hindida ayaa soo muuqdeen si ay u taageeraan Dragon, maadaama uu horey u caawiyey. Dagaalka ugu dambeeyey ayaa bilaabmay, kumanaan askar ayaa isku dhafmay. Dragon iyo ciidankiisi waxa ay ku biireen dagaalka, waxayna dagaalameen ilaa naftoodii ugu dambeysay. Laakiin nasiib daro, ciidanka Lucas aad ay u xoog badan yihiin, sababtoo ah tababarkoodii aad buu u sareeyey. Intii lagu guda jiray dagaalka, Beria ayaa timid oo ahayd walaasha la dhalatay Tibrus, iyada oo heshiis nabadeed ah la gashay ciidamada kale si ay u joojiso walaalkeed oo dilaya boqorka iyo walaalkiis. Laakiin Tibrus wuu diiday inuu isdhiibo, wuxuuna ku adkaystay dagaalka. Intaas kadib Dragon iyo Tibrus ayaa isugu soo baxay dagaal foolka fool ah si ay u dhammeeyaan khilaafaadka oo dhan. Waxaana la ogaaday in Dragon uu si xun u dhaawacmay, isaga oo lugta ka liita oo si fudud aanan u socon karin. Tibrus ayaa xirfad badan u lahaa seefta, wuxuuna isticmaalay farsamooyinka burburka si uu u dhibaateeyo Dragon. Dragon isna wuu iska caawiyey ilaa naftiisii ugu dambeysay, laakiin wax faa'iido ah kama uusan helin. Kahor inta uusan noloshiisa lumin, dhammaan ciidankiisa waxa ay sii wadeen dhiirigelinta, taasoo u sahashay inuu xoog iyo dhiiramaan dareemo. Dragon ayaa ugu dambeyntii si xoog leh u garaacay Tibrus oo waxa uu dhaawac u geystay qoortiisa. Tibrus markii uu ogaaday inuu dhimanayo, waxa uu ku dhintay gacanta Dragon, isagoo leh inuusan ka qoomameyneynin waxa uu sameeyey. Dragon ayaa dareemay nasasho maadaama sharka Tibrus ugu dambeyntii la baabi'iyey. Sidaas ayna isaga iyo ciidankiisa uga guuleysteen cadowgooda. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii ku horreysay aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore nala joogtina, waad ku mahadsan tahay. Waxaynu balanaa muuqaalka xiga. Nabadgeliyo.